Waxaa sharaf weynayaa maanta inaan halkan idin hor imaado. Aad baan ugu faraxsanahay, guddoomiyeyaal iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xubnaha labada gole, inaan maanta idiin keeno miisaaniyaddii 2020. Sharaf weyn waxaa iisii ah in laga yaabo inay u eg tahay wasiirkii ugu horreeyey labada gol oo wada fadhiya halkan keena sharci noocan oo kala. Taariikhda waa qormaysaa, waa kusoo hagaagay maanta inaan sharaftaa yeesho. Aad ba waan ugu faraxsanahay runtii. Madaxdii dalkan, labadii baarlamaan, baarlamaankii labadiisii aqal wada fadhiya inaan miisaaniyadda u keeno. Now, waxaad la socotaan miisaaniyaddu horta waa miisaaniyaddii afraad ee aan keeno baarlamaanka u keeno, miisaaniyaddii afraad laga soo bilaabo 2017-kii bishii March ayaan tii horreysay keenay, 18-kii, 19-kii iyo tani oo tii afraada. Waktigu waa socdaa, waktigu aad buu u dheereynaya. Tii afraad ee halkan aan keena weeye. Miisaaniyaddu, sidaad u ogtihiin, waxay odorosaysaa waxyaalaha inay soo geli doonaan, loo malaynaya inay soo galaan dhowr meelood oo kala duwan inaga soo galaan. Waa odoros weeye, laakiin waa odoros cilmiyeysan oo la doonayo inuu ku dhowaado waxaad adigu, ma garanaysaa, aada odorosayso marka waktigu dhammaado inuu aada ugu dhowaado 10% wax ka badan aana dhinac marin ayaa loo baahan yahay. Markaas aad ogtihiin, afartaasi waxay markaa isku qiyaasaysaa waxa weeyaan marka odoroskaa wixiina soo geli lahaa iyo wixii aad ku kharash garin lahayd baa halkan baarlamaanku inay falanqeeyaan ay tahay, oo annagu proposalkeeda aan leenahay, iyadoo lasoo mariyo komitiyada in la odoroso, la habeeyo, la isla garto ayaa horta ay miisaaniyaddu tahay. Afartii waxaa kaloo intaanan iloobin aan runtii doonaya inaan uga mahadnaqa labada gole shuruucda faraha badan ee wax ku oolka ah ee sida dhaqsaha badan leh, guddoomiyeyaal, loo soo ansixiyey, shaqada badanina idinka gashay ya iyo sida xilkasnimada ah ee kolley iyo kolleyba anigu aan dareemaya inay tahay mas'uuliyad wadareed tahay ee aad arrimaha usoo dhinaandhiriseen, ee iskugu timaadeen, ee arrimaha noogu soo ansixiseen. Intaasoo sharciyo mid walba baahi weyn loo qabo ayaa si deg dega u ansixiseen. Waxaa ka mid ah kaleedha PFM-ka ama maamulka maaliyadda, hanti dhowrka, sharciga muxua sharikadaha, companies ama company law. Waxaa ka mid ah sharciga furdadaha, sharciga iibka qaranka, sharciga statistics la yidhaahdo. Intaasoo sharciyo iswada dul yaalla ayaa runtii aad magaranaysaa waqti geliseen, waqti baad geliseen. Intaasoo dhani golaha shacabka way soo dhaaftay, si fiicanna way soo dhaaftay. Waxaa ka shaqeynaya maanta intooda badan waxa weeye golaha aqalka sare ayaa ka shaqeynaya. Maalin dhow waxaan isugu tagnay wasiiradii dowladaha xubnaha kaa dowladda federaalka, wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii oo qaar laga soo diray iyo technical peoplekii ka shaqeynaya meesha howlwadeennadii. Maxaan isugu tagnay Garowe. Taasina si fiican oo isafgarada ayay kusoo dhamaatay. Runtii dadku markay isku yimaadaan waxay aniga ila eg tahay inay wax isla qaataan, sida muxuaha odayga Cabdi Xaashi sheegay, marka la isku yimaado waxa la isla qaato. Waxaan doonayaa markaa inaan idinka warramo taariikhda aan soo maray 4ta sano ahayd, budgetkeenii sida uu ahaa baan doonayaa inaan idiin dul maro. Of course wuu ku yaallaa buuggu ku jiraa, waad arki doontaan. 2016-kii dakhliga gudaha baa horta iya important waa weeye. Dakhliga gudaha waa ka ugu wanaag, ka ugu sarreeya weeye. Kaa markaad sii kordhisa wax badan baa ku kordhaya. Dakhliga gudaha waa kow. Dakhli kale oo meelo kale ka yimaado, kab la yidhaahdo, isaguna kab ahaan kugu yimaada ayaa isaguna mid kaloo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ku xiga dakhliga mashaariicda, oo dakhliga mashaariicda, dakhliga iyo kharashkii baa isku go-an, yaa isku go-an. Markaa saddexdaa qaybood ayaa yahay. Ka muhiimka inaan tirsana ay tahay always waxa weeyaan ka innaga jeebkeena ka soo baxay, cashuur ahaan ku yimaada ya ama fees ama khadamaadka la bixiyo ku yimaada ayaa very important ah. 2016-kii kaasi wuxuu ahaa 112 milyan buu ahaa, 112.
12 milyan buu ahaa. Sanadkii ku xigay 2017 wuxuu noqday 142 milyan ayuu noqday. Sanadkii ku xigay 18-kii wuxuu noqday 184 milyan ayuu noqday. Kii imikaan soo dhaafnay 2019 amaan ku jirna imika dhammaadkiisii, waxaa laga filayaa inuu noqdo 221 milyan. Kan imika inoogu soo socda, haddii Ilaha idhaa, odoroskan hayna waxa weeye weli waa iska odoros de had iyo jeerna marka dhexda lagu jiro waa lagu noqon doonaa. Wuxuu noqonayaa 234. Now markaad iska dhigto 234 iyo 112, waad garan kartaa waxa kordhay waxa ay yihiin. Koror weyn ayaa kordhay. Laakiin waxaan odhanayaa waxa weeye, meelo kalena waan ka sheegay, kororkaa kordhay kharashkeenna innagu aan leenahay dowladda socodkeeda haddana ma kafayn karo, ya ma kafayn karo. Meel dheer oo hoose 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 ayaan ka soo baxaynaa. Aniga waxaa la tahay ajendaheenu waxa weeyaan maalinta waxaad dowladdu ku shaqayso aan ka barbarayno ee aan dhowr meeloodna waxgelin karno, ya oo social sector ka mid yahay, maalintaasaynu odhan karnaa waa meeshaan doonayna waa gaadhay. Laakiin inta waxyaalaha aad idinku samayseen ee awlawiyaadka ah ama muhiimada koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaada oo mushaharada dad shaqaalaha iyo mushaharada ciidamada, cuntada ciidamada, ya intaasi haddaynu kabagarayn karno iyo layrka iyo biyaha ay wasaaradda ku shaqeeyaan, intaa markaan dhammayno, marka ay jeebkeena ka dhamayno, dakhligeena ka dhamayno, markaasaan reer odhan karnaa waxaan nahay dowladaha adduunka ayaa la mid nahay. Laakiin inta aynu u baahnay kab in dibadda laynooga keeno, weli waa shaqo badan baa weli laynooga baahan yahay. Taasaan markaa kusii siqaynaa. Iskaba dhaafo shaqaale cusub oo la qoro, inaan shaqaale qoranaa la rabaa, inaan koronaa la rabaa. Dowladda dalkani dal weyn weeye, dal khayraad badan le weeye, dal dad badan ku noolyiho 16, 17 milyan ku noolyihi weeye. Adduunka markaad ina garab dhigto markaasi dee meel aan adduunka ka gaadhan ma jirto. Dowladaha inaga dakhligeena ugu hooseeya, xataa markaad isku wada darto, tani waa federalka, wax o dhan isku wada darto, haddana meel hoosaan ka soo kacayna. Marka realization of that, yani inaan taa qirno oon isla garno oo dabeetana dadaalkaa sii wado ayaa runtii loo baahan yahay. Waxaan doonayaa inaan ka warramo miisaaniyaddan noocan. Caadatan waxaad ogtihiin xilligan oo kalena waa laydin akhriyaa, waa lasoo discuss gareeyaa, aakhirka sanadka waa la ansixiyaa, dabeetana ku celin baa la sameeyaa sanadka bartamihiisa, iyadoo la tixgelinayo 6-daa bilood oo hore wixii soo qabsoomay iyo wixii la filayo, waa la update gareeyo wixii baa ayaa la doonayaa. Sanadkan soo socdaa way ka duwan tahay, sanadkan soo socdaa way ka duwan tahay, si positive-na way uga duwan, si fiicanna way uga duwan tahay. Shaqadii badneedaan soo wadnay ee ahayd deyn cafiska, waddadii adkayna ee soo marnay ayaan filaynaa inay midho bixiso. Ya waan filaynaa inay midho bixiso. Gacan uur ku jirta weeye, wax ka soo bixi doono war looma hayo, laakiin wax walba marka la isku geeyo waxay u eg tahay inuu waktigii soo dhow yahay deynta laynaga cafin lahaa. Maalin dhaweyd waxaa layga codsaday oo xildhibaanadu iga codsadeen maalin inaan halkan imaado oo aan deynta ka warramo iyo arrimaha deyn cafiska marka la gaaro waxa dhacaya inaan ka warramo. Diyaar baanu ahay waqti alla waqtiga loo baahdo inaan labada golo midba mar u tago, mar iskugu imaado, waan arrintaa iska waraysano, leanna arrin shaqo badan ka soo qaadateen weeye, wax badan oo juhdiay soo geliseen weeye, waa arrin midho dhal noqon doonta mar dhow weeyaan. Marka arrintaa diyaar baan only waxaan odhanaya keliya waxa weeye, waxaan isku wadnaa bisha labaad ee sanadka soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, bisha February, in la fadhiisto, adduunku fadhiisto. Fadhiga ay fadhiisanayaan baa magac leh oo muhiimadda u leeyahay. Decision point meeting baa la idhahdaa. Waxa weeyaan meeting la isla garanayo Soomaaliya deynta laga cafiyo. Marka hore waxa la isku haysay waxa weeyaan fadhiisan mayno ilaa waxaa la sameeyo. Wixii oo dhan baan soo samaynay, aadna waad ugu mahadsantihiin shaqada soo qabateen. Waa la fadhiisanayaa, waxaa laga fadhiisanayaa in deynta laynaga cafiyo waa kow, iyo in laynoo furo lacagaha adduunka ee dalalka la siiya, deeqaha adduunka in laynoo furo oo aan ka soo marayn waqti aad iyo aad u dheer ka caaganay in laynoo furo.
Deeqaha waxaa ka mid ah kuwa IFIska qolooyinka la bixiyaan, waa World Bank, African Development Bank, Islamic Bank iyo IMF ay bixiyaan ee deeqda ah. Innaga dhaqaalaheenu u hooseeya, deyn ma qaadan karno, iskama bixin karno deyn, mid inaga cafiyo mid kale ma qaadan karno, laakiin deeqa fara badan baa jira. Deeqaa laynoo soo furo oo laynoo fasaxo ayaa kow ka ah. Waxaa kaloo ku xiga private sectorka dadka ka shaqeeya, IFC da la yidhaahdo, inay waddanka yimaadaanoo baayac mushtarigeenna, ganacsatadeenna ay wax la qabtaan, wax la qaadaan oo dalka la dhisaan oo dabeetana khasaara soorna sidaa taqaanaan ay la sameeyaan ayaa iman doonta. Sidaa daraaddeed waxaan ku ballansanahay waxa weeye maalinta la fadhiista, maalinta ku xigta inaan budgetkii revise la keeno. Ya waxa haddaan in yar idinka sheego waxyaalaha la filanayo ee budgetkaa ka muuqan doono haddii la idhaahdo, waxa weeyaan waxyaalaha wadanada ka imanaya ama institutionska ka imanaya aan idin sheegay. Waxaad og tihiin madaxweyne ku-xigeenkii World Bank inuu halka yimi dhowaan, inaa maqasheen baa laga yaabaa, inuu noo warramay. Waxaan anagu marka horeba ogeyn runtii ayuu dadka u sheegay. Waxa baankaa ka imanaya ee laga yaabo inay ka yimaadaan buu noo sheegay. 700 oo milyan ee World Banku siin doonaa Soomaaliya laga bilaabo decision pointka, laga bilaabo decision pointka. Toddobadaasi waa 3 sano, muddo 3 sana weeye. Waxaa kaloo dhici doona waa lacagaha World Banku bixiya waxay leeyihiin wax la yidhaha daaqado, iyay leeyihiin daaqado kala googooniya. Daaqada ugu fiican waxa weeye taa Africa dhowr iyo kontonka inta la isku keeno, 54-ka waddan, qolo walba wax daaqadeeda lagu rido, qolo waliba waxeeda leedahay loo qaybiyo, iyadoo criteria specific la isticmaalayo. Midna waxa weeye laba wadan, saddex wadan oo isku tegay wax la siinayo, mashruuc ka dhexeeya ay ku samaynayaan weeyaan. Labadaa window ama daaqadooda ugu waaweyn ayaa jira. Daaqada inagu goonida aanu leenahay markaa waxaa la yidhi 700 oo milyan wax meelahaasa ayaa kusoo dhici doona baa la yidhi. Waxaa waxay sanadka dhow next year inagaga soo hagaaga budgetkaa la soo gelin doona, budgetkaa la soo gelin doona. Waxaa ku xiga waxa weeye mashruuca weyn ama maqashana la wado ee Horn of Africa, Geeska Africa iyo isku soo dhawaanshaha Geeska Africa, particularly wadooyinka iyo muxuuha iyo dekedaha la furayo, isku soo dhaweynta labada wadan, saddex afar shan wadan oo halkaa ku yaalla. Waxay nagaga soo hagaagaya innaga oo iyadana layidhi waxa weeya 300 ilaa 400 oo milyan. Markaa wax bilyan ku dhow institutionka keliya ayaan ka rabay ayaa iminka qoondaha maskaxda lagu haya. Na waxaasoo dhan waxaa ka sokeeya inaan inagu teena wixii inoo hadhay qabsano ilaa December, dhammaystirro oon inaga waxba laynoo raacin ayaa meesha ku jirta. Kow waxaa kaa shuruucda in la wada ansixiyo. Laba waxaa kaa in dakhliga sidaa nidhi u socdo, kor ugu socdo. Three waxaa kaa sida expenditureka loo wado inay nidaamka waafaqsan tahay. Waxyaalo fara badan oo dhowr iyo 20 condition ah inaa inagu fulina looga baahan yahay. Wadanaduna iyaguna kuwa iyagu ay leeyihiin baa jira inay fuliyaan. Taa haddii lagu socdo marka in lacagahaasi dalka soo geli doonaan oo ay budgetka ka muuqan doonto. Markaa waxaan idinku bishaareynaya insha Allah tacala waxa weeye inaga wada go-an inaan dhinac ayaga anagu dhammaystiri doono. Haddii Ilaahay idhahdana February by March aan idiin keeni doono mid kale, budget kale halkaan ka sugi jiray sanadka dhexdiisa inaan idiin keenno, sanadka horraantiisa idiin keenno, iyada oo SMP laga tegayo oo wax kale la bilaabayo. Nidaamka geedi socodku weligiiba waa jiraa, conditions baa jiraya. Lacag dad haddaad qaadato waxaa lagaaga baahan yahay inaad hab loo baahan yahay u socoto. Magac kale lagu sheegi doono, SMP will be out. Inaga iga maqli mayso mar dambe marka halkan la gaaro, wax kale noqon doontaa. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay markaa inaan idin akriyo nuxurkii baan ka soo qaatay. Technical issues hadday jiraan, of course committee-ga ayaan diyaar u nahay inaan la falgalo. Labada committee waxaan ku faraxsanahay labada committee in lagu heshiiye inay wada shaqeeyaan. Marka galabta marka laga bilaabo diyaar baan noqon doonaa inaan buugga dhex galo, inaan numberska figureska dhex galo, inaan su-aala iska weydiino. Marka guddoomiyeyaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin iyo golaha sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.